U baahan yihiin in loo daabulo iyo hadday u baahan yihiin baabuur loo diro iyo hadday wixii kale u baahan yihiin, waxyaabahana inaanu ka wada shaqayno. Aniga iyo odayaasha aanu wada soconnaa oo waxaanu mari doonaa deegaano fara badan oo aynu degannahay. Midba sidaynu doonno aynu u deganaano, mid aynu wax yar ka naallo, mid aynu si xooggan u naallo, mid walba waanu marayna. Marka mid walba waxaynu ku dadaalaynaa inaan qof innaga inaga mid ahay aanu qaadan waayin kaarka taasi, waayo inagu mid beritoole inaga go-an tahay. Raggu waa kaftamayaa, waa la isu faanayaa, waa la isu buntirsanayaa. Marka waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla. Arrinta aan u soconnaa waa arrintaa. Maaha codeeya, maaha hebel raaca. Aniguna waxaan ahay musharaxii dee berigii daweyd reeruhu isku raaceen, innaguna waynu kala warhaynaynaa. Laakiin waxa weeye diiwaangelintu waa arrin ka weyn doorashada lafteeda. Marka diiwaangelintuna waa tartan, doorashaduna waa tartan, laakiin tartanka diiwaangelinta ayaa furo u ah tartanka doorashada. Tartan doorasho suurtagal ma aha haddii aan tartanka diiwaangelinta socon. Tartanka diiwaangelinta haddii laynaga badiyana, tartanka doorashadana waa laynaga badinaya. Tartanka diiwaangelinta haddaynu ku guulaysano, ka doorashadana waynu ku guulaysanayna insha Allahu, kuwii guulaystaynu noqonaynaa. Sow diiwaangelinta kama wada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dembigeenna Allaha dhaafo, ducaysanaya. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo, kii waalidiintiisii Allaha dhaafo, intan iyo intii dhashayba Allaha cafiyo. Khaatimada Ilaahay khayr ha inoogu khatumo. Ilaahay wixii sharle sharkiisa ha inaga kaafiyo. Ilaahay isagu dariiq inagu ma ogine, dariiqa toosan ee mustaqiimka Ilaahay hayna mariyo. Ilaahow adigaanu ku baryaynaa, Ilaahow naga aqbal, Ilaahow naga ajiib, Ilaahow waalidkayo u naxariis, Ilaah hadday cidhiidhi ku jiro ka saar, Ilaah hadday waasac ku jiro u siyaadi, Ilaahow qabriga u nuur, Ilaahow adigu gefka yaga iyo geerida yada ha kulmin. Ilaahow amuuraha Rabbigayow wixii xun naga xijaab, Ilaahow wixii nasanna waafaji, Ilaahow adaanu ku baryaynaa. Faatixa. Waxba dee wax dheeroo aydaan ogeyn idinka warrami mayno. Waxaanu mar hore raalli waxaa ku ahaataan reer heerow daabiyadaha raggii ka maqnaa ee benderka jiray waa naga soo horreeyey. Daabiyaduna ka magaalada iyo ka miyigu waa isku dhisan yihiin. Waxa weeye barbarkay ka bakdaa waa bakayla qaleen. Haddii annagu kaayada magaalada wax naga xumaadaan ama aanu dee waxa hawshayada ka soo bixi weyno, waxba ha naga saarina, waxba iska xisiimayno. Waayo maxaa iigu wacan? Daabiyadaha kaambey baa ka socda, daabiyadaha kaambey baa ka socda. Waa daabiyad lama kala leh abtirsiiya. Iminka waa magaalo, kaambey baa ka socda. Burco dadkii aa ogeydeen, Burco maanta haddaan idhaahdo suuqii dadkeenu joogi jiray heero ka cid yar been iiga qaadan maysaa. Intaa waa iga inta oo ninku waxaa lagu sheegi lahaa hadduu isagu isku sheego dee waxba ma qabtaan oo ka kale wuu iska aamusaa. Laba masalo yuun baan in yar anigu ka jeedinaya. Mid marka hore waynu naqaaniida oo haddii meel yar wax ka yimaadaan waa la kordhiyaayo, waxaa la yidhahdaa caynkan ma ahayn, wuxuu intaa ma ahayn, waa badnay, reer hebel baa caynkaasa, hebel baa keenay. Intaa waan idinka jaahil saaraya. Ee kirisirkii laysdiiday ee muddo layshaystay ee lagu kala tegey ee codbixinta iyo dadka guridiisa iyo hawsha iyo qof waliba halkuu kaga ridaabuu ku ridayaa ay joogtay, guddi baa la iska qaybiyeyoo 11 bay noqotay. Reer reer baa guddida laysu saaray. Waxba dee reer intaasuu ahaa iyo intaasuu ahaa waa Habar Jeclo. Intaa markii hore waxa la wadwaday oo la odhan jiray reer hebel reer hebel baynu wax u qaybsanaynaa. Taasaa muddo laysku raaday. Markii laysku raaday waxaa loo rogoo laga qaadi waayey. Waxaa haddii wax la helo sanduuq meel sanduuqyaal baa lagu qaybsanaya, meel sanduuqyaal, sanduuq meel sanduuqyaal baa loo qaybinaya. Markii loo qaybiyey waxaan hadda in yar ila wax lagu raado maahe, dadka waa laga wada dhergiyaayo.
Laga daabiyo badan baanu maqalalo isku qabsadoodii lacagtu caynkaa ma ahayn, sidaasay ahayd. Daabiyo meel sanduuqyaal waxaa kibishinku bixiye 600. Wax reer inooga yimi iyo wax dawlad inooga yimi iyo wax meel kale uga yimi midna ma jireen. 600 baa loo qaybsaday. Daabiyaduhu markaa waa guntadeeno, waxaa loo baydhay qabyaaladii hoose ee dee aan ceebka ahayno waxu kala socon jireeno. Tuula tuulaa laysu xil saarayoo, reer reer baa laysu xil saarayoo, reer weliba daabiyadiisii kaambaygu ku qaaday. Nin qaboon hele ninku waa xela ha la qarasado. Horta marka hore halkaa waxaan idiin iftiiminayaa waxa aynu hellay ee heere la siiyey ee aynu daabeedaha la qabanaa waa 600. Meeshii sanduuqyaal baa la dhigay. Intaa waxba ku raagi maayo, intaasaan ku dhaafay. Reer heere markaanu ahayn wadwadnayo, socsoconnayo, qaylqaylinayo, waxba raganimo aanu la soo dhaqaaqno ama dhiiriya weyn shalay ku garaboo aanaan reer heere iswareegaalaysanayno oo heeraba u dhannahay. Ciidan inan khayr qabaa noo yar yimi oo na yar abaabulay oo na yar kaxeeyey oo waa ninkaa ileen dadku magaca iyayna wada iyada wada garan maaye. Waa ninkaa xildhibaanka isku waday reer Cabdi. Ninkaasu hal ciidana oo Baha Axmed ku saabsan yuu yidhi reer walba waxaan doonayaa dhulka intii aynu degno, ileen marna waxaa la yidhi waa habar habar, marna waa odayaal, inaynu marno. Uma socdo reere, dalkuu u socdaa. Qodobkaa kale waxaanu u soconnaa waa kaadhka. Kaadhka lama kala leh, waa heere, waa tuulo, inaynu qaadanaa la doonayo. Waa mid dhibaatinka iyaga aanu la soconay reer heero waa kaadhka. Waxaanu ula soconnaa, waxaanu aragnay dadka maanta ha dhowto cid kasta meel kasta waxa loogu rideeyo, waxaa lagu xisaabtamayaa tuule hebel maxaa ka soo baxay, imise kaadh baa laga helay, maxay joogtaa. Heere waa heere, waxba ma kala leh, wax allaala wuxuu kala leeyahay. Waxaanu idiinla soconnaa reer heerow kaadhka qaata, ku mintida sicirta ku bixiya keena maqan ee inaga fog aan ku baadi doonano, aan baabuur u diranno, aan soo guranno. Waxaa kaloo la leeyahay oo loo bato muddo laysku hayo kaadhka berigii hore waxaynu arki jirnay gobolka Togdheer iyadoo nin kastaa meel kasta ha ka qaatee tuuladuu doono kaga ridaya. Iminka waxaa la leeyahay oo loo badinaya meel kale ka shanka cadde ka qaata heere kaga ridi maayo, ka heere ka qaatayna dabaqabad kaga ridi maayo. Tuulo mid waliba halkuu ka qaatuu kaga ridaya. Kaasaa iminka loo badanya, midbuu ku wareegaya runtii, kaasaa iminka lalahaa ama wuu badan yahay. Waxaanu leenahay reer heerow kaarka qaata, beriga ay noqoto roog iyo waxbixin waa berigeeda. Qof waliba qofkuu doono hadduu doono ha ugu rido, qof waliba halkuu doono ha mariyo. War maanta reer heero waxaynu ka midaysanna oo aynu heero ka nahay oo aanu idiinla soconnaa. Waar ilmaadahayaal iyo walaalayaal, kaadhka qaata, war kaadhka qaata, war heeraynu u nahay, war dadkaynu la gudboonnahay oo la tartamayna. Intaan anigu iminka ku soo gabagabaynaya waxa weeye iyo socodka yadaas miisaankiisu intii aanu mari karno waa marayna. Waa jiraa dee wax reer walba u gooni ihiyo, waxa weeye waryaa halkaa inaga jiro aynu soo qaadanaa halka keenna. Burco raggii joogay ee daabiyadaheena hareeraha inaga xigay, wax allaala wixii ka joogay waa ka soo guray yaan kaar hor u qaaday. Waar aabbadaa isdhaafaya Tuulooyinkaa la keenaya hadda waa Burco. Waxaanu ku soo gebagabaynaya oo aan qolada iiga dambaysa uga baxaya, war waxaanu la soconnaa waa sidaa kaadhkanu ka lagu codayn doono mar hore iyo mar dambe iyo iminka waa kaasuu. Dagaalkuna mar buu furay, dagaalku mar buu furay. Wixii laba noqodkii iyo wixii iyo waxaa la isla joogi, dagaalku mar buu furay. Kaadhkaa dagaalkiisu maantuu furay. Maantaynu jaanis haysanaa, keenna fog aan soo guranno, aan baabuurta u diranno, aan inagu jeebkeenna isticmaalo, aan maanta dee daabeedaha iyo dalka iyo dadka la tartanno. Kaarkaasaa lagu xisaabtamaya. Waa Heere. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaynu kusoo dhawaynaynaa xildhibaanka Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaan dadweynaha deegaanka Heere ee halkan ku sugan, ee odayaasha leh, ee waxgaradka leh, ee dhalinyarada leh, ee madax dhaqameedka kale leh, ee ugu horeeyo Caaqil Xuseen Xaaji Cismaan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel fog baanu ka nimi. Waxaanu usoo doolnay ee aanu safarka usoo galnay waxa weeyaan marxaladda waktigan lagu jiro ee diiwaangelinta ah, ee dadka nin waliba dagaalku maantuu taagan yahay. Doorashadu ha dambayso, wakti kale ha ahaato, laakiin dadaalka qof waliba waxa uu maanta gashado ayuubuu beritola goosan doonaa.